يا راحلين إلى منى بقيادي، هيجتم يوم الرحيل فؤادي، سرتم وسار دليلكم يا وحشتي، الشوق أقلقني وصوت الحادي. حرمتم جفني المنام ببعدكم، يا ساكنين المنحنى والوادي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى xalaqadan oo tii labaad waxaan uga hadlaynaa fadliga uu leeyahay xajku, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro inuu soo xajiyo iyo ajarka uu la soo laabanayo. Xajku sidii aanu ku sheegnay xalaqadii hore waa rukn min arkaan lislaam, fadligiisuna waa badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkaanta islaamka oo dhan waxaan ognahay mid walba oo la guto fadli badan ayuu qofku fi dunya wa fi laakhira, addunya aakhiraba ayuu ka helayaa. Shahaadateynku ay u horeeyaan, salaadu ku xigto, zakada, soomka iyo xajka. Xajka Nebigu sala Allahu calayh wasalam dhowr wax waxaan soo qaadaynaa, xadiis badan buu nebigu ku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam fadliga xajka. Waxaan ka soo qaadanaynaa xadiidkii markii uu yimid nin saxaabiya oo Camar la odhan jiray, markuu la mubaayacoonayey oo markuu damcay inuu la mubaayacoodo gacantii u laabtay, oo kadibna nebigu uu yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waxaa shardisanayaa in la Ilaahay uu dembi dhaafo. Nebigu wuxuu ku yidhi sal ly sl, Camaru miyaadan ogeyn buu yidhi maaragtay islaamku inuu qofku markuu islaamku soo galo ashaato wixii ka horreeyey oo dhan maaragtay in loo dhaafo oo tahdimu maa qabla. Hijraduna saasoo kale, qofku markuu soo hijroodo Ilaahay dartiis wixii dembiga hore in loo dhaafo miyaadan ogeyn? Xajkana sidaasoo kale miyaadan ogeyn qofkii xajiya in loo dhaafo dembigiisa oo dhan miyaadan ogeyn? Saasoo kale nebigu sal Allahu alay wasalam waxaa markii la weydiiyey acmaasha midda ugu wanaagsan, aliimaanu billaahi ayuu yidhi. Uma maxaa ku xigaalaya acmaasha midda ugu fadliga badan iimaanka kadib? Wuxuu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam aljihaadu fi sabiili illah. Uma maxaa ku xigaa la yidhi jihaadka? Wuxuu yidhi alxaju almabruur buu yidhi, xajka baariga ah. Xadiid kalena waa tuwa xadiidka Abu Hureyra, nebigu sal Allahu alay wasalam waa tii uu yidhi maaragtay qofkii xajiya xaj uusan rafath iyo wax fusuuqa uusan la imaan, wuxuu soo noqdaa sidii maalintii hooyadiis ay dhashay, yacni isagoo dembi oo dhan ilmaha marka uu hooyadiis ka soo baxo dembi male, isagoo dembi oo dhan saafi ka ah. Xadiidkii kale Abu Hureyrana waa tuu ahaa maaragtay waa kan weeye midkii aan rabay marka hore inaan sheego, alcumratu ila alcumra kafaaratun lima baynahuma walxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna buu yidhi nabigu sal Allahu alay wasalam, aw kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Cumro qofku markuu guto iyo cumrada kale oo uu guto inta u dhaxaysa waxaa Ilaahay ugu dhaafaa dunuubtiisiiba saqaa'irta ahayd. Xajka mabruurkaana jazihiisu waxa weeye buu nebigu yidhi sal ly slam janna ayuu. Marka axaadiistaas o dhan waxay ku tusaysaa fadliga uu leeyahay qofku, qofkii xajka aada Ilaahay inuu u dambi dhaafayo, dunuubtiisa hore Ilaahay u dhaafayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigay sidii maalinta hooyadiis dhalatay oo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannada ku gelinayo. Marka waa camal weyn weeye, camal aad iyo aad weyn, inkastoo usan fududayn, laakiin waxaa ka dambeeya ajar weyn. Caaisha markii ay tiri yaa Rasuulallah, jihaadka miyaanu ka qaybgelayn dumarka haddaan nahay? Wuxuu yidhi idinka xajka ayaa jihaada, xajiya ayuu yidhi. Marka waxay ku tusinaysaa marka fadliga uu leeyahay, fadligii jihaadka iyo fadligii cibaadada. Waxaa la yidhahdaa xajku waa cibaadada arkaantii oo dhan ay ku kulantay, arkaantii oo dhan. Maxaa yeelay waa tawxiidkii oo shahaadateynka ahaa. Waad aragtay markii la xajinayo waayada tawxiidka lagu dhawaaqo, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulku laa shariika lak. Waxaa la amray sadaqada in la badiyo, salaadii ayaa la gudanayaa, waa la soomayaa oo waad aragteen yowm alcarafa waa iyada la soomo, fadligeedu uu badan yahay. Dadka xujaajta ah qaarkood ayaa hadi fidyi ahaan sooma. Marka wuu fadli badan yahay xajku, maaragta fadligiisa wax lasoo koobi kara ma ahan. Qofkii marka kale oo awooda inuu u degdego ayaa loo baahan yahay ajarkaas weyn isaga oo dalbaya insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala xalaqada soo socota waxaanu ku tilmaami doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, nasaaix ku saabsan qofkii damca inuu soo xajiyo, maxaa habboon inuu sameeyo inta uusan xajka gudagelin, ayaan insha Allahu tacaala kilibka soo socda ama xalaqada soo socota uga hadli doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.